Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada halkan aynu ku wada xiriirnay. Waxaad nagala socotaan Som TV Soomaaliya, xafiiska Muqdisho. Waxaa maanta geeriyootay, Allaha u raxmade, Luul Cabdicasiis Maxamed oo ka mid ahayd gabdhaha aqoon-yahanada ah ee ku noolaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafad ka mid ah degmada Dharkeenley, kadib markii bensiin uu ku bilbilay, qolna uu ku xidhay seegeeda iyadoo xaamila. Iyadoo in dhowaalaba lagu tabiibayay mid ka mid ah isbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho ayay maanta dhibaatadaasi ay u geeriyootay. Ninka ay u dhexaysay ee seegeeda ahaa ee dhibaatadaasi u geystay marxuumadda ayaa baxsaday, ilaa iyo haddana lama hayo. Wararka qaar waxay sheegayaan in degmo ka mid ah gobolka Banaadir uu ku dhuumaalaysanayo. Ehelka Luul Cabdicasiis Maxamed oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay dalbadeen cadaalad, iyagoo ka dalbaday ehelka uu ka dhashay ninkaas in loo soo gacan geliyo, cadaaladana la marsiiyo. Sababta haddaba xaaskiisa uu dabka u qabadsiiyey iyadoo xaamila ayaa lagu sheegay in masayr madaxa uu maray, sababtaasina keentay in uu bensiinka ku shubo, kadibna qol uu ku soo xiro. Gabadhan ayaa waxay haysatay dhowr carruura oo nin kale ay horay ugu soo dhashay, laakiin uurkan hadda xaamilada ah ee ay ku geeriyootay ayaa waxay u lahayd ninkan gubay ee nafta dhaafsiiyey. Waxay ka mid ahayd gabdhaha aqoon-yahanada ah ee ka baxay jaamacad ka mid ah jaamacadaha ku yaalla magaalada Muqdisho. Dhacdadan xanuunka badan ayaa si weyn u qabsatay hadalhaynteeda magaalada Muqdisho, sidoo kale baraha bulshada Soomaalidu ay ku kulmaan, iyadoo si weyn loo hadalhayo dhacdadaas xanuunka badan ee ninkaasi uu kula dhaqaaqay xaaskiisa, kadibna baxsaday. Ninkan haddaba xaaskiisa dabka qabadsiiyey ee uu gubay, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in xaafadda Shirkole uu ku dhuumaalaysanayo, sida wararka inta ugu badanba ay sheegayaan. Waa dhacdo xanuun badan oo qof waliba oo maqlay amba arkay si weyn u taabatay. Hooyo xaamilaa oo saygeeda intii bensiin ku shubay kadibna qol ku xidhay oo iyada oo dhanba wada gubatay, ugu dambayna dhaawacaas halista badan ee soo gaaray awgeed u geeriyootay. Waxaa hadda lagu raad joogaa oo la raadinayaa ninkaas xaaskiisa gubay ee ugu dambayna geeriyootay. Waa ku mahadsantihiin daawashada tabintayada. Tabinta lamid aytaynu kuwada kulmayno, nabadgelyo.